Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xogayaha cusub ee degmada Wadamago loo soo magacaabay Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad iyo xogayihii hore ee xilka laga qaaday Nuux Ibraahim Goosarad. Munaasabad kooban oo lagu qabtay afaafka hore xafiiska degmada Wadamago ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Wadamago, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caynaba iyo weliba waxgarad iyo cuqaal kala duwan. Waxaana dhammaantoodba soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Wadamago loo soo magacaabay, iyagoo sidoo kalena usii duceeyey xogayihii hore.
Maanta munaasabadeennu waxay daaran tahay xilwareejinta xogayaha cusub ee degmada Wadamago loo soo cimaamaday iyo xooghayihii hore ee degmada Wadamago oo aynu sii sabootiyi doonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Nuux Ibraahim Abokor Goosarad oo rugcadaaya oo aynu wada garanayno, maantana aynu faatixada usii wada mari doonno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa xogayaha cusub Yacquub Axmed Ibraahim. Waxaanan aad iyo aad ugu ducaynayaa xogayihii hore ee Nuux oo isaguna xilkiisa waxa weye si wacan u gutay.
Runtii waa xaflad qiimo leh. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa xogayaha cusub ee dhallinyarada ah. Xogayihii horena Nuux aad buu nin sharaf badan weeyaan, aad baan u mahadinaynaa. Wax walbana wakhtigeeda, wakhti walba dee cid baa shaqaysa. Waxa weeye maanta xaqiiqada waxa weeye dhallinyara isugu timi meesha.
Waxaan anigu dhammaantiin idin leeyahay, shaqadaa laydiin soo igmaday ee degmada u wada guntada oo u wada diyaargarooba oo gamcaa isqabsada. Haddaydinaan gamcaa is wada qabsan oo si u wada shaqayn, waxba noqon maysaan.
Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa Yacquub Axmed Ibraahim Goosarad. Waxaana sagotiya runtii odaygii hore ee xogayaha ahaa oo ahaa runtii nin waaya araga oo mas-uule oo muddana soo hogaaminaya, ilaa haydhnimadiisii soo hogaaminaya intii Ibraahim Goosarad ka dambeysay magaaladan.
Waxa weeye, waxaan leeyahay Yacquub, Yacquubow, waxaa tahay inaan dhalinyaro ah, maskax cusub, aqoon cusub, karti. Waxa weeye dee waa inaad la jaan qaadaa oo cadaalad iyo sinaan aad dadka ugu shaqaysaa.
Si fiican baa runtii raggaa hore magaalada joogana usoo shaqeeyeen, maayarka iyo xogayaha iyo dhammaan raggii magaaladan u kala dambeeyey. Nin waliba meelunbuu soo gaadhsiiyey, nin kalena uu kasii qaadayaa. Maalinba ninunbaa jooga. Marka waxaan leeyahay idinkuna xilkaa laydin magacaabay, Yacquub.
Sidoo kale xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Wadamago Nuux Ibraahim Goosarad ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey, iyadoo sidoo kalena xogayaha cusub ee degmada Wadamago loo soo magacaabay Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad oo halkaasi isaguna ka hadlay uu shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxa weeye, waxa aan ku wareejinaya maanta xogayaha cusub baan halkan ka sheegayaa haddii Alloo idmo. Waxa weeye, waxaan ku wareejinayaa dhul danguuda oo ay ka mid yihiin garoon kubadeed, dhul aan ugu talagalay saldhig boliis iyo masaajid. Dhulkii ciidanka oo naga diyaar ah haddii Alluu yidhaahdo isna qorshuhu ku jiraa. Wasaaradda biyaha waxaanu ugu talagalnay dhul, wasaaradda waxbarashadana dhul baanu ugu talagalnay.
Anigu waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo aqoon dowladeeda hore aan lahayn, laakiin wax bartay, jaamacad ka baxay. Mabda'aygu ma aha inaan degmada anigu wax ka faa'iido shakhsiyadayda, laakiin aniga kartidaydu waxa weeyaan iyo mabda'aygaan higsanayaa dadkayga iyo dalkayga iyo deegaankaygaba inaan noqdo nin waxtara oo anfaca. Waxaan ku soo beegmay wakti Ramadaan soo gelayso oo bil barakaysan inagu soo beegan tahay, adduunyadu xaniban tahay oo xanuuno iyo ay saameeyeen xaalado caafimaad darro oo viral disease baa adduunka wareegaya. Wax kastaaba ha jiraan, haddana marxalad kasta waxaanu ku wajihi doonaa sida ay tahay. Waxaana nin dhalinyaro anigoo haddana ah aan ballan qaadayaa inaanan ku fududaan doonin arrin umuuraha dowladdu ii idmatay. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale dadweynahaygaba. Waxaanan bulshaweynta reer Wadaamago ka codsanayaa inay si sharaf leh ula shaqeeyaan maamulkan dhalinyarada ee aqoon-yahanka ah ee ku soo biiray degmada Wadamago.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo ugu dambeyntii munaasabadda soo xidhay ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
Xoghayihii hore ee maanta aynu sii sokootiyeyno waynu sii ducaynaynaa, laakiin nin odaya buu ahaa.
Nin shaqo fiican buu ahaa. Xogayaha cusub dee maanta saddexdiinaba marka laisku kiin daro, aqoon-yahan baa isugu yimid meesha u dhalinyara. Aqoontu ha shaqayso. Dadka iyo odayaashana waxaynu ku wacyigelinaynaa tii dhaqan inay iyagu dee ku dhaqmaan oo ay dowladnimada wixii aynu uga baahnaynu ku wada shaqayno, laakiin shaqadu waa saddexdiina.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.